Annaga dadkan waana ka soo jeednaa, waana joogno, meel diyaarad uguma imaan. Anigii madaxweynuhu waxay u baahan yihiinaan ognahay, baahidooda inta la egtaan ognahay, kaalintay buuxiyeenaan ognahay. Jalalaqsi waxay u baahan tahay saaka in laloo sheega ma rabnee, annagaa og. Nin geeliisa la qaaday aad u orod lama yidhaahe, walaxaan ka reebanaynaana ma jiraan ooban heli karno. Calafka iyo amarkana Ilaahayaa iska leh. Ilaahay waxa adinkana idii roon, aakhiradiinna iyo adduunkiinna iyo dowladnimadiina u roon. Adunkuna hadda sidii laydiigu dadaali lahay oo habaraago ha loo roonoodoo loo dhihi lahay, waaba u shaqeeyo haysiin oo waa idii jeedaa. Abaalmarinaad mudantihiin, dowladda abaalaad gashadoo haysiin, ayaduna inay idii guddo waa ku qasban tahay. Xabbadaa Calaa ka dhacday dambo inay dhegahayna ku soo dhacdo ma rabno. Kaalintaynan inaan ka buuxinaan safarkayna koow ka ah. Kaalinta Calaa kulaynahay annagu ka dowladahaan inaan ka buuxinaa safarkayna koow ka ah. Waxaa kale waa salaamu socodkaa ma hadlayso iyo horumarka cusub oo la dhisaa. Kii la dhisay waabaa la dhisay, moogto dadkii waa heleene. Muggii la rabaa la xeeg jari karaa. Mugga hal dhagaxaan dhowr shimbir aan qoorta uga goyo hayna. Walaalay, marka soo dhowaada. Labada qodob waxay yihiin: meelu waa Calaag, Calaag iyo soonahaas iyo diris kasta iyo dad kastoo la dhex mara. Xabaddaanan cadow lagu ridayn. Ninkii fiiqa wax dhihi maha, laakiin waxaan ka codsanay inaan la fiiqin. Ilaahay iimaankaas ku kaaya gelsho. Diriskaaga adigu ma dooratida, Ilaahaa kuu doora. Jihadow raba ha kaa jiro, kamana guuri kartid, kaamana guuri karaan. Waxaad wanaag uga waaydan xumaan uga arki maysid, maba laga yaababa. Waxaan codsana inaan wada qaadannana aan rabaa, inaan isgaarsiinna aan rabaa. Kuwa la dhegaysanayo, kuwa la hor joogana aan ka codsanaynaa wanaagga Ilaahay ka raalli yahay inaan ahal u noqonno. Waxaan ku waayno walahan dhib ku arki mayne meeshaan. Marka nimankii shalay walaalahay oo ahalahay oo isla dhasho, ina habaryar iyo ina abti ahay oo ina eedda iyo ina odaweyn ahay oo Ceelciid iskula dhimanayo, iskula diriraay, inaad Calaaga iskula dishiin oo reer hebel oo adduunka reer hebel ka hortaga aad tiraahiin, wax aad looga calool xumaada waay, wax aad looga yaqyaqsado waay, wax aad ceeb u ah waay. War maalinkii oonana sidii xoolihii halala kala dhacsho, ceeb haddana ka sii daroon ma jirto. Culamaa'udiinaa idiin jooga. Haddaad diin isku maamuli rabtiin ama waxaad isku haysatiin ugu kala bixi rabtiin, wax garad Ilaahay yaqaanaa idiin jooga. Waxaan idiga dhexaynoo dad islaama ka dhexeeyaana ma jiraan. In markayad isdishiin ood isku door beeshiin, wax soo siyaadaana ayna jirin, ood isku deeq beeshiin, sidii xoolihii, sidii laba riti oo owroo qooqan oo isku diiftay, war kaaliya halala kala dhiciyo halala soo ordaa tiraayiin, war ceeb waay. War meeshaas kalama jirno, waxaasu lama kala qabtaan. Waxaan codsanaa arrintaas, Ilaahayow, ninkaan wanaag ka jeclayn oo wax kale ku dhex wada aduuna dhaafi. Ilaahay aan ka baryaynaa nin kastoon meeshaas wanaag ka rabin in Ilaahay asiga midigta qabto, asaa awoodda iska leh. Annagana ugu simi mayno. Ilaahay wuxuu qabdha la yidhi waa qabanaynaa, waxaan tabaru laga reebin. Taas waa taas, taloo dhan waa loo hordhigaa, waayo intaba midka qodobka kale looma gudbi karo annagoon oon fiintadaas iska daaweyn. Qodobka ku xigaa wuxuu yahay meesha wasiirka qorshayntu sheegoo buundadaan ah. Buundadaan aan ka gudubno, Calaagna aan ka gudub, meeshii Ceelciidna aan ka gudubno iyo Mahadaay, Buulo Burtana aan ka gudubno iyo Beledweyne.
Kuwa xagga u dhowna xagga ha laga soo galo, kuwa Buluurta u dhowna Buluurta ha laga galo, kuwa Jalaqs u dhow ha laga galo, kuwa Mahadaay u dhow ha laga galo. Ilaahay aba intaas lala ekaysiiyey, cadabaynay nagu wada yihiin, wax naga dhexeeyo oo ijir ka wada. Horta waaba la dhimanaaye, ma qof hadda joogi oo Ilaahay kala ballamay inay joogiyaa jira? Qof dagaal mugaad ku dhimatana janno geli, haddaad wax dishana aad janno geli. Dagaal ka fiicanba weligay maarag. Midkaa calaag xaa laga hela? Xaa naar haynoo laga hela? Xaa waxlaan haynoo laga hela? Xaa walaalaan haynoo laga hela? Xaa gabar asayda haynoo laga hela? War xaashaa lilah, beertaasaa laga jaaman badarka badannahe, midaana badar lagu arkaynoo ku badar beelayna aan iska dhaafno, kadibna buundooyinka aan ka gudubno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.